Barnaamijka Ogaalka Dunida.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل
Su-aasha 14aad ee ka mida kuwa ku dhex faafay dadkaan muslimiinta ahayn waa: muxuu Islaamku uga xaaraantinimeynayaa muslimiinta inay cabaan khamrada? Maxaa muslimiinta looga xaaraantinimeeyey muqaadaraadka? Maxaa khamrada loo xaaraantinimeeyey? Alle wuxuu ku leeyahay Qur-aanka, Suuratulmaa-ida, suuradda shanaad, aayadda 90aad: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, inama alkhamru waalmaysiru, khamrada iyo qamaarka, waalansaabu waalaslaamu, sanamyada taagan iyo faalalku, rijsun min camali shaydaan, waa un xumaan wasaq camalka shaydaan ah, fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, ee ka fogaada si aad u liibaantaan. Aayaddani Qur-aanka ee ka mida Suuratulmaa'ida, suuradda shanaad, aayadda 90aad waxay leedahay in qamrada iyo qamaarka iyo sanamyada iyo faalalkuba dhammaantood yihiin wasaq ka ahaatay camalka shaydaan, ee ka fogaada si aad u liibaantaan. Iyadoo aayaddan Qur-aanka la cuskanayo, muslimiinta oo idilay waxay ka fogaanayaan cabitaanka khamrada. Isla sidoo kale waxaa lagu sheegay buugga Maahmaahyada, jabtarka 20aad, faqradiisa koowaad, taasoo dhahaysa: Khamradu waa dadquursade, waxa lagu sarqaamana waa qaylo kiciye, oo ku alla kii ku qaldamaa caqli ma laha. Sidoo kale waxaa lagu sheegay Baybalka, buugga Ephesians, jabtarka shanaad, faqradiisa 18aad: ha ku saqraamina khamriga rabshadu ku jirto. Sidaa darteed dadkiinan muslimiintahan, haddaad akhrisaan Baybalka oo aad rumaysan tihiin, iyadoo la cuskanayo tacaaliimta Baybalka, waxaa ku waajiba Kirishtaanka xitaa inaysan u dhowaanin khamrada. Isla risaaladan waxaa lagu soo celiyey buugaagta Hinduuga. Waxaa lagu xaaraantinimay khamrada buugaagta Hinduuga wax ka badan hal meel. Buugga Manusmriti, juska sagaalaad, faqrada 225. Sidoo kale wax hal meel ka badan waxaa lagu xaaraantinimeeyey Fiidaaska. Haddaba inoo daaya aan fahanno oo aan taxliilino sababaha caqliyeysan. Waa maxay sababta Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta uga xaaraantinimeeyey khamrada? Saynisku maanta wuxuu noo sheegayaa in qof kasta uu leeyahay markas sugan oo maskaxdiisa ku dhex sugan. Markaskaasi sugan qofka wuxuu ka hor istaagayaa inuu ku dhaqaaqo wax kastoo qaldan. Tusaale ahaan, dadku waxay ogyihiin in adeegsiga luuqad xun oo aan wanaagsanayn ay tahay wax qaldan, gaar ahaan markaad dadka waaweyn la sheekaysanayso ama labada waalid. Haddii aan rabno dabeecad ahaan inaan xaajo gudanno, dadka hortooda kuma samaynayno, balse waxaan aadaynaa suuliyaasha iyo meelaha lagu guto danta. Markaskaasi ka hortagga wuxuu noo diidayaa inaan dadka hortooda ku samayno wixii aan ognahay inay qaldan yihiin. Balse marka qofku cabsan yahay, markaska shanaad ee ka hortagga waa uu maqan yahay. Isla sababtaasi waxaan arkaynaa qofka cabsan inuu adeegsanayo luuqad hooseyda oo qalad ah. Xitaa mararka qaar wuxuu caayayaa dadka waaweyn, xitaa labadiisa waalid ayuu caayayaa, maxaa yeelay markaskii ka hortagga ayaa ka maqan. Dhowr mar waxaan arkaynaa in dadka cabsani dharkooda ku kaadanayaan dadka hortooda weliba. Xitaa waqtiyada qaar waxaan arkaynaa dadkaasi cabsan laga yaabee xitaa ma awoodaan inay si saxa u socdaan, si saxa inay u hadlaan ma awoodaan, si saxa inay u dhaqmaan ma awoodaan, maxaa yeelay markaska ka hortagga waa maskaxda qayb ka mida, waa ay maqan tahay. Intaa waxaa dheer, maanta waxay noo sheegayaan cilmi baarisyada saynisku marka qofku cabsan yahay inuu sameynayo waxyaabo badan oo ka mid a waxyaabaha qaldan. Iyadoo la waafajinayo tirakoobyadii iyo warbixinadii ay soo saareen FBI sanadkii 1990kii, wasaaradda garsoorka, xafiiska ka hortagga dembiyada ee Maraykanka, waxay leedahay sanadkii 1990kii waxaa dhacay 1756 xaalad oo kufsi ah oo maalin kasta ah. Waa maalin kasta. Waxay sheegtay warbixintu in wax ka badan 50% xaaladahaasi kufsiga dhacay ay geysteen dad markaasi cabsanaa. Baaritaanadu maanta waxay noo sheegayaan in Maraykanka gudihiisa in 8% ka mida dadka reer Maraykan ay sameeyaan sinada qaraabada. Sinada qaraabada macnaheedu waa isku galmood ka dhexeeya hooyada iyo wiilkeeda, aabbe iyo gabadhiisa, Walaal iyo walaashiisa, waa isku galmood ka dhexeeya qaraabadii isku dhoweed. 8%, 12 iyo 13 kastoo muwaadan Maraykana oo aad la kulanto, marka la waafajiyo cilmi baarista, waxay sameeyeen sinada qaraabada. Caddaymuhuna waxay sheegayaan in badanaa xitaa mid ama laba iyaga ka mid a ay ayagu sakraansanaayeen. Baaritaanadu maanta waxay noo sheegayaan mid ka mida sababaha ugu badan ee sababa cudurka aidiska inuu yahay qamrada. Caada ahaan markaad dad badan la kulmayso kuwaasoo qamrada cabaya, waxay ku odhanayaan: "Aniga bulshada dhexdeeda un baan ku cabaa, aabbahay sidoo kale bulshada dhexdeeda unbuu ku cabaa." Bulsho ku dhex cabe micnaheeda waa qof cabaya hal koob ama laba koob. Sidaa darteed wuxuu leeyahay: "Aniga nafteeda waan ka adagahay, mana saqraamayo." Markaad la kulmayso qof kastoo cabsan oo aad weydiido taariikhdiisa, ma heli doontid weligaa qof u bilaabay qamrada si uu u noqdo cabtoy. Wuxuu ku bilaabay bulsho ku dhex cabid, ugu dambeynna wuxuu noqday cabtoy. Waan ku taxadinayaa, itusiya bulsho qamre ku dhex cabe keliya oo dhowr sanan qamrada cabayay aan xitaa ugu yaraan hal mar aan saqraamin noloshiisa. Xitaa haddii aad caddaymo raadiso oo aad weydiido bulsho ku dhex cabe, xitaa haddii uu sanadaha qaar ahaa bulsho ku dhex cabe, yacnii qamrada cabayay mararka qaar, ugu dambayn waa kii saqraamo uun. Xitaa qofkaasi haddii uu saqraamay mar uun ka mida noloshiisa, uuna ku dhaqaaqay dembiga kufsiga ama sinada qaraabada, ka soo qaad, marka garashadiisu u soo noqoto dhibkii ama qaladkii dhacay markaasi wax xala looma helayo, ama ha lagu sameeyo ama isagu ha sameeyo, waa khasaaro aan la hagaajin karin. Ka soo qaad xitaa xaaladda saqraansanaanta, qofku kufsiguu sameeyey, sinadii qaraabadu ku dhaqaaqay, shakhsigaasi ma awoodo inuu saamaxo naftiisa. Waa isla sababtaasi xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u yidhi, waxaa lagu sheegay xadiid saxiix ah ku jira Sunan Ibnu Maaja, mujalladka afaraad, Kitaabul Ashriba, kitaabka lambarkiisu yahay 30, xadiidka 3371. Xabiibkeenna wuxuu leeyahay: "Ha cabina qamrada, iyadu waa furaha shar kasta, waa sharta ugu xumaanta badan." Xabiibkeenna wuxuu yidhi, waxaa lagu sheegay Sunan Ibnu Maaja, mujalladka afaraad, Kitaabul Ashriba, kitaabka 30aad, xadiidka lambarkiisu yahay 3392. Xabiibkeenna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wixii kiisa badan lagu saqraamayo oo caqligu ku tegayo, kiisa yara isaga ka midana waa xaaraan, wax cudurdaara male, si kastoo xadkeedu u yaraado." Balse dhakhaatiirta maanta aragti kale ayay qabaan. Waxay leeyihiin qamradu ma ahan muqaadaraad. Waxay leeyihiin muqaadaraadka laga qaado qamrada waa xanuun, waa cudur. Waxay kaloo sheegayaan inay waajib tahay inaan u naxariisanno dadkaasi saqraansan ee cabtoyda ah. Waa tiknolojiyad cusub, habab cusub. Siday waajib noogu tahayba inaan booqanno dadkeenna jiran oo aan naxariis u muujinno iyaga, maanta dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan in muqadaraadka ku jira qamrada uu yahay cudur, waajibna ay tahay dadkaas inaan naxariisteenna u muujinno, waa dadka cabtoyda ah, kadibna aan u ducayno. Waxaan rabaa inaan u sheego mid ka mid a risaalooyinkayga TV-ga Peace TV oon badanaaba soo celceliyo. Haddii sakraansanaanta iyo cabtooynimada ku jirta qamrada ay tahay cudur, waa cudurka keliya ee aan lahayn fayrus iyo jaraathiim sababa. Waa cudurka keliya ee lagu iibiyo dhalooyin. Waa cudurka keliya ee laga soo muujiyo jariidooyinka, joornaalada, idaacadaha, telefishinada. Waa cudurka keliya ee la raqiisiyey si loo iibiyo. Waa cudurka keliya ee dalabaad badan ka hela xukuumado badan oo caalamka ka tirsan. Waa cudurka keliya ee sababa xaalado dhimasho oo adag, weliba qaab deg deg ah. Waa cudurka keliya ee sababa burburka qoysyada. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allahana abuuray. Wuxuu leeyahay, wuxuu nagu sheegayaa jawaabta Suuratulmaa'ida, suuradda shanaad, aayadda 90aad: waa wasaq ka ahaatay camalka shaydaanka, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ka fogaada si aad u liibaantaan. Ma ahan cudur ee waa wasaq ka ahaaday camalka shaydaanka, ka fogaadoo iska ilaaliya si aad u liibaantaan. Waa isla sababkan badanaa kutubta muqadaska.
Lagu daro Qur'aanka Kariimka iyo xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qamradu waa xaaraan.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا في كل حين.